Waxaa laga yaabaa Somaliland un baan horay loo arag jaamacad habeen qalin jebinaysa.
Weligeed Hargeysa kama dhicin qalinjabin, xaflad qalinjabin oo habeene ah.
Sida caadiga munaasabadaha qalinjabinuhu waxay dhacaan goor subaxnimoa, balse caawa hoolkan waxaa ka dhacaysa munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Admas, taasoo ay jaamacaddani ay ka duwan tahay munaasabadii hore subaxnimada dhici jiray. Haddaba maxay tahay ujeeddada looga dhigay habeennimo in loo qabto ardayda qalinjabintooda? Waxaanu weydiinay su'aasha guddoomiyaha jaamacadda Admas.
Adduunkana dhacda ugub ku ah maaha. Waxaa laga yaabaa Somaliland un baan horay loo arag jaamacad habeen qalin jebinaysa, laakiin dee caalamka aynu qaybta ka nahay ee aynu ka tirsannahay waa wax common ah oo adduunka oo dhan ka dhacda, innaguna taasaynu ka mid nahay. Marka waxaad mooddaa waxoogaa dadkeenna la yaab bay ku noqotay oo waxay u yar muuqataa qof yidhi maalinnimaan salaatuleyl tukanaya ayaa cabbaar u yara kaatay, laakiin waa wax common ah oo dabiiciya oo adduunka oo dhan ka dhaca, innaguna kuwaasaynu la mid nahay. Waxaanaan isleeyahay sannadada ee dambe inay cid badan inagaga dayan doonto, quruxda iyo qiimaha ay yeelatana aynu u joogi doonno. Cimilada lagu sugan yahay waa cimilo adag, hoolalkeennuna hoolal u diyaarsan inta badan ma aha hoolal qaboojiyaal ku filan ama hawo ku filan dadka siin karaya. Waa arrinta saddexaadee, waxaa yimaada waalid aad u tiro badan oo waalidkaasi carruurtooda ay maalintaa kula damaashaadayaan farxadda. Inta hoolka ku jirta labadeeda ama saddexdeed baa bannaanka jooga. Intaa waxaa maalintii ku dhacda markay joogaan tacab baa ku dhaca, cadeed baa ku dhacda, dabayl baa ku dhacda, waayo badan bay ayay la kulmaan. Iyadoo dhinacyadaasoo dhan aynu ka eegayno, maamulka jaamacaddu markuu qiimeeyey wuxuu sanadka ku qancay inuu qaato tallaabada ah inuu xafladda qalinjabinta sanadkan daahfur u noqdo jaamacaadka Somaliland inaynu habeen qabsanno.
Dhanka kale iyaguna waxaanu waraysanay arday laftoo iyagu qalin jabinayay, bal siday u arkaan habeennimada qalinjabintooda.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay maanta. Weligeed Hargeysa kama dhicin qalinjabin, xaflad qalinjabin oo habeene ah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda ma soo koobi kartid. Waxa hawlihii badnaa ee habeenkii aan 4ta galabnimo makeupkii wixii la marsan jiray iyo dhibtii iyo hawshii habluhu ay soo mari jireen ayaan maanta jirin. Habeenkaa la qaatay oo ka qabow, cadceed ma jirto. Waalidkii iyo ardaydiiba iyo macallimiin iyo maamulba waxaan isleeyahay habeen baa u fiican.
Kala weyn habeennimadii dee si aad ba madashu noogu qurux badnayd. Waxaan morningkii naloo qabanayn baan hadda naloo qabtay. Aad baan jaacadda uga mahad celinaya iyo dhammaan. Wallaahi habeennimadaa la qaatay, waayo dee dhallinyaradu.
Maxay ahayd toole dad badanoo qaaliyana wayna la joogeen, marka aad baan ugu faraxsanay caawa. Absolutely, habeenkii baa la qaatay. Ya ha, because waxaa yaraanaya, maxay ahaydey, fursadaha, maxay ahayd, habeenkii way sawiradu ka fiican yihiin ama ka qurux badan yihiin marka maalintii oo kale, oo maalintii waa daalaysaa kuleylka, laakiin habeenkii waad enjoy garanaysaa, waad faraxsanaysaa. Marka MTV na aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan kasoo qayb.
Caawa waa habeen aad u qaaliya. Waxa weeyaan qalinjabinteyda keliya maaha, waa habeen habeenada kale iga duwan oo taariikhiya. Admas waxay kaga duwanaatay caawa xafladaheedii qalinjabinta habeen ay dhigatay jaamacadaha kalena aan hore loogu arag. Horta annaga farxad bay noo tahay maadaama aan wax cusub la imanay. Kolley gelin hore iyo gelin dambeba, habeenkii iyo maalintiiba farqi aad u weyn baa udhexeeya, farqigaas oo ah xagga waqtiga, hadday noqoto entertainment, hadday waxyaabo badan noqoto. Aad baan usoo dhaweynaynaa gelinka habeenkan xafladda la qabtay, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan iyagana waxaan waraysanay waalidiinta ardayda dhalay oo iyaguna munaasabaddan joogay, bal siday u arkaan xalfaddan habeennimo.
Maasha Allah, haa, waan soo dhaweynaya, aad bay u fiicantahay, way qabowdahay, dadkuna si nafisay u soo galeen, dhididkiiyo kuleylkii badnaana waa laga raystay, alxamdulilah. Wallahi habeenkaa la qaato, maasha Allah, in la qalin jabiyaha, maasha Allah, waan soo dhaweynaya, hambalya baan leeyahay dhammaantii.
Caaway habeen tahay, waa habeen mucjisale baan leeyahay, aad u fiican oo habiya cadceedii qoraxdii laisma arkay kulaylkii. Marka halkan waxaan uga hambaliyay.